Daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay xilliga xariga laga jira dhismaha wadada xiriirsan Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Maamulka Puntland oo sheegay in imtixaanka Somaliland laga joojiyay gobolada Sool iyo Sanaag. Lacagta shilinka Soomaaliga oo isticmaalkeeda laga diiday deegaanada maamul goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay dhalinyaradii tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwa oo la sheegay inay ka dagaalameen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan ugu yaraan 40 qof oo ku geeriyootay dagaal beeleed ka dhacay wadanka Suudaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal goordhow u diyaargarooba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku horumarnay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xilliga xariga laga jaray dhismaha wadada xiriirsan Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cumar Muxudiin Cumar ayaa ka waramaya.
Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xilliga rasmiga ee xarigga laga jarayo dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo dhismahooda waqti hore soo bilowday. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta ee xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Soomaali ayaa sheegay in qorshuhu ah in xarigga laga jaro dhismaha wadada bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, balse sababo amni darteed uu dib ugu dhacay. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dhismaha wadada uu haatan gabagaba yahay, islamarkaana la gaarsiiyey buundada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, dhowaana xarigga laga jari doono. Ugu dambeyn, wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta ee xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Soomaali ayaa sheegay in marka la dhammaystiro ay kasoo bixi doonto waddo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye oo dhowr sano uu socdo dhismaheeda ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo qaarkood ismidaamin ahaa, kuwa oo lagu dilay injineero Turki ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyaradii tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwa oo la sheegay inay ku jireen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyi bari dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta shir jireed uu ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrinka ku aadan in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka dagaalameen waqooyiga dalka Itoobiya dagaalkii u dhexeeyay dowladda federaalka Itoobiya iyo xisbiga TPLF. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta beesha caalamku ay ka hadashay wararka ku aadan in ciidamo Soomaali ah, gaar ahaan kuwo tababar lagu qaaday wadanka Eritrea, ay ku jireen dagaalkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warfideenada la hadlayay waxa uu yiri:
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ciidankii loo qaaday Eritrea iyo xaaladda ka soo korortay. Sidaa la socotaan, waxaa soo baxay warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay, gaar ahaan guddi loo xil saaray baaritaanka tacadiyada xuquuqul insaanka ee ka dhacay gobolka Tigreega ee lagu dirirsan yahay. Riboodkaas waxaa ku qornaa in ay arkeen guddiga ciidamo Soomaaliyeed oo ah kuwii loo qaaday tababarka Eritrea oo ka soo gudbay xadka oona u soo dhowaaday meesha lagu dirirsan yahay Aksum, deegaanka la yidhaahdo agteeda. Saa la socotaan, hore waxaa u jiray kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah Oo dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaha xilligiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u qaadeen dalka Eritrea, oo ilaa iyo hadda lala'aa meel ay jaani cirib ay dhigeen, halka ay ku sugan yihiin, waalidiintoodana maalin walba ay hortaagan yihiin warbaahinta, ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday waddanka Eritrea. Saa ogtihiin, ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darraa oo aana waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Markaan baaritaan sameynay, waxaan weynay ciidamada qalabka sida, booliska, militariga iyo nabad sugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin. Dowladduna way ka aamusneed intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan, way diideen oo waa aragteen oo mar kasta oo la weydiiyey arrintaas way ka maagaan oo waa ka sagsaagaan. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayey daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo Qaramadii Midoobay ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu bannaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayana, ku qariyo dembiyada uu dalkan ka gala, oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed uu dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya. Arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn. Waxaan rabaa inaan la hadla ra-iisul wasaaraha Roble oo hadda mas-uulka ah amniga dalka, laguna wareejiyey meel fagaara iyo madal qaran intaba. Waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo. Waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan. Waxaan rabnaa inuu arrintaas ka gabanin oo bannaanka usoo istaago oo caddeeyo mowqifkiisa arrintaas ku aadan, maadaama hadda asaga uu ka yahay dalka ra-iisul wasaare, xukuumaddiisana ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday, inuu arrintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan u caddeeyo, la gurmado waalidiintaas, la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa madasha wadatashiga qaran, xubnaha dadka ka ah dowlad goboleedyada ay ku jiraan, sidaasoo kale inay mas-uuliyaddooda qaataan. Waxaa la yidhaahday, waxaa jiray hadal taariikha oo laga wariyey hogaamiyihii u dhaqdhaqaaqayey xuquuqda dadka madow ee waddanka Mareykanka, Martin Luther King, oo yidhi: "Injustice everywhere is a threat to justice everywhere." Cadaalad darrada meel ka dhacdaa waxay halis ku tahay cadaalad meelay ka jirto. Nabadgelyo darrada meel ka dhacdaa waxay halis ku tahay nabad meelay ka jirto. Saas daraaddeed waxaan ka soo qaadaynaa waalidiintaas ilmahooda ay ka maqan yihiin inay annaga naga maqan yihin, oo waxaa maqan ubadkeena ay yihiin oo ay deegaanadeena ka maqan yihin. Waa hubaa shanta dowlad goboleedba dhalinyaro ayaa laga qaaday deegaanadooda ayaga aysan ogeyn markii la qorayay. Saas daraaddeed arrintan waa arrin national issue ah, waa arrin qaran. Saas daraaddeed inay madasha wadatashiga qaran arrintan si dhab ah oo deg deg ah oo serious ay uga hadasho waayo, maadaama ay arrintii ay ku soo baxday warbixinada caalamiga, oo mas-uuliyaddaas inay qaataana ayagana ugu baaqaya. Sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ee kumeelgaarka xilligooda uu yahay, ayagana sidoo kale, khaasatan guddiyada amniga iyo difaaca, waa inay arrintaa mas-uuliyad iska saaraan, ay u istaagaan oo ay waalidiinta la saftaan, oo arrintii maadaama ay soo caddaanaysa maalin maalin ka dambeyso, ay guddiyadaas baaritaan ku dhaqaaqaan oo ay la xisaabtan arrintaas ku aadan inta yaroo u hartay dadka Soomaaliyeed. Kolleyta xildhibaano waay labada aqale doorashay rabaane, inay intaas ummadda Soomaaliyeed ay ku sheegtaan oo ay xisaabtaas ay bannaanka soo dhigaan ayagana ugu baaqaynaa. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo arrintan in muddo aan daba taagnayn. Dadku way nala yaabanayeen markaan lahayn ciidamadu meelo kale ay ka dagaalameen, laakiin haddeertan waa arrin caalami ah oo bannaanka soo baxday. Annagana dee dadka Soomaaliyeed xaqooda iyo inay cadaalad helaan aan u taagnayn, ayadaan dhibaato badan u marnay, jidkaasaana ku taagannahay. Sidaas daraaddeed waa dhammaatay xilligii laysku qarinayey boorka, xilligii laga dhuumanayay mas-uuliyadda. Farmaajo waxaa laga rabaa maanta inuu bannaanka soo istaago. Adduunkiia ku caddeeyey ciidankii halkan uu ka qaaday inay meel kale ka dagaalamayaan. Saas daraaddeed inuu mas-uuliyadda qaataan rabnaa oo bannaanka soo istaago oo wax badan oo ka dhuunta dadka Soomaaliyeed uusan ka dhuumanin, waalidiintana uusan ka dhuumanin. Waxaan u sheegaynaa waalidiinta inaan la safannahay oo wixii aan tabar leenahayna aan la garab taagannahay, ayagana inaysan ka quusanin inay xaqooda raadsadaan oo ilaa xaqooda ay ka helayaan oo ilmahoodii loo soo celinayo oo guryahooda loogu soo celinayo.
Naf iyo nolol maxay tahayba, kii dhintayna xataa loo sheego xaqay u leeyihin waalidiintaas, magdhowna laga siiyo, sababta u dhintayna loo sheego, kii noolna in loo keeno loo soo celiyo ayaa waalidiinta kula safannahay. Waxaan ugu sheegayna xaqooda inaan la raadinayno. Waa mahadsantihiin, intaas ayuu ku saabsanaa.
Isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ayaa waxaa laga diiday deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdilmajiid Awees Saaqi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Lacagta shilinka Soomaaliga ah ayaa lagu soo waramayaa in isticmaalkeeda ka socon wayday gudaha magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland, isla markaana lacagta shilinka lagu daadiyay wadooyinka waaweyn. Qaar ka mid ah ganacsatada degan deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inay bilaabeen daadinta lacagta shilinka Soomaaliga ah kadib markii ay sheegeen in dadka isticmaalkeeda ka aamin baxeen. Sidoo kale ganacsatada ayaa tilmaamay in lacagta shilinka ay ka shaqayn wayday gudaha magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland, taasina ay tahay sababta keentay inay daadiyaan lacagta, isla markaana ay waayeen dad wax uga iibsado. Waxaa kaloo ganacsatada ay sheegeen in weli uusan isbeddel ka muuqan go'aano kala duwan oo horey ugu soo yeeray guddiga maamul goboleedka Puntland u xil saaray socodsiinta lacagta shilinka ah oo horey ganacsatada qaarkood u diideen. Tiro dhowr jeer ah ayaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyinka maamul goboleedka Puntland cabasho ka muujiyeen isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, iyagoona dhigay banaanbaxyo ay uga soo horjeedeen sicir barar xooggan oo halkaasi laga dareemay. Maamul goboleedka Puntland ayaa horey dhowr jeer u soo saaray go'aan ku aadan xal u helidda diidmada lacagta shilinka, iyadoona la tilmaamay in go'aankii ugu dambeeyay uu ahaa mid culays hor leh ku keenayay ganacsiga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu xariga ka jaray dib u dayactir lagu sameynayo dhismaha xarunta degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa faahfaahinaysa warkan Muna Xuseen Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, taasi oo dib u dhis ballaaran lagu sameyn doono. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in dib u dhiska ballaaran ee lagu sameynayo xarunta degmada Cabdicasiis ay qayb ka tahay mashaariicda dib u dhiska maamulka gobolka Banaadir ka fulinayo xarumaha danta guud ee loogu adeegayo bulshada caasimadda, isagoo kula dardaarmay in shacabka ay ilaashadaan goobaha danta guud ee dib u dhiska lagu sameeyey. Dhagax dhigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, kusimaha gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Cabdicasiis. Hore ayuu maamulka gobolka Banaadir dib u dhis ballaaran ugu sameeyey dhowr xarumood oo ka tirsan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoona qorshaha maamulka uu yahay sidii loo tayeyn lahaa xarumaha looga adeegayo shacabka si ay bulshadu u helaan adeegyadii ay u baahnaayeen.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in la joojiyay imtixaankii Somaliland ee laga qaadi lahaa ardayda ku nool deegaanada Sool iyo Sanaag. Waxaa faahfaahinaya warkan Cumar Muxiidiin Cumar.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa soo saaray go'aano ay ku joojisay in gobollada Sanaag iyo Highland dhinaca xiga dhankeeda la geeyo imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa lagu shaaciyay inay joojisay imtixaanka dugsiyada dhexe iyo sare ay qaadayso Somaliland in la keeno deegaanada gobollada Highland iyo Sanaaga. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa dhammaan maamulka, macallimiinta iyo mas'uuliyiinta labada gobol ku wargelisay in la joojiyay imtixaankaas, islamarkaana loo baahan yahay in la fuliyo amarkaas maanta ka soo baxay Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale wasaaradda ayaa bahda waxbarashada iyo shacabka ku nool Highland iyo Sanaag ugu mahad celisay sida wanaagsan ay uga shaqeynayaan horumarinta iyo hirgelinta siyaasadeed waxbarashada ee maamulka Puntland, sida ay sheegeen.
Wataa daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee telefishinka Hiiraan. Markana akhbaaraadkii caalamka ayaynu eegeynaahe, ku dhawaad 40 qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dagaal markaasi ka dhacay wadanka Suudaan. Wakaalada wararka dalka Suudaan ee SUNA ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 36 qof lagu dilay dagaal beeleed ka dhacay galbeedka gobolka Darfur. Maleeshiya Carabeed oo kasoo jeeda qabiilka Taaisha iyo sidoo kale qabiilka kale ee aanan Carabta ahayn ee Falata ayaa la sheegay inuu dhex maray iska horimaad dagaal ah oo markaasi Dad fara badan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada ayaa laga cabsi qabaa in ay sare u kacdo, iyadoo ay jiraan ugu yaraan 32 qof oo dhaawacan oo ay qaarkood xaaladoodu aada u liidato. Iska horimaadka waxaa la sheegay inuu ku saleysan yahay muran la xiriira deegaanka ay markaasi labadaasi qabaa'il isku haystaan. Ilaa iyo hadda arrinkaasi kama aysan hadlin dowladda waddanka Suudaan ee ku aadan dagaalkani dhimashada fara badan geystay. Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Intana mar kale dib kaga kulmi doono warkan milicena, waxay idinku dhaafeynaa sidaas iyo amaan Allah.